Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee idiin haya Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a heshiiskii dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo qarka u saaran in uu fashilmo, iyada oo dib looga dhacay jadwalkii ay dhinacyadu kolkii hore isku afgarteen. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo shaaciyey markii ugu horeysay in ay qorsheynayso dowladiisu inay kala baxdo Soomaaliya ciidamada ka jooga. Dagaal xoogan oo ka dhex qarxay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isku haysta deegaanka Jasiira iyo ciidamo kala taabacsan labada dhinac oo halkaa isku horfadhiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda Iiraan ay ku faafinayso gudaha Soomaaliya nidaamka shuuciga ah, kana hadlay sababtii ay xiriirka ugu jartay dowladiisu intii uu xafiiska joogay. Iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay in ay doonayso in ay la wareegto qayb ahaan dekada Berbera ee Somaliland. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV o diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararkeena oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena ardinkugu sheegayba, heshiiskii ay dabayaaqadii bishiina dhaaftay ee May gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa qarka u saaran in uu fashilmo, waxaana dib looga dhacay jadwalkii 60-ka casho ahaa ee dhinacyadu ay qorsheeyeen in lagu fuliyo heshiiska, dalkana doorasho loo dhan yahay lagaga qabto. Iminka oo wakhtigii heshiiska la saxiixay laga joogo muddo 20 maalmood ah, dhinacyadana ay u hartay wax ku siman 40 casho, ayaan weli xitaa lagu guulaysan in la saxo oo lasoo magacaabo xubnaha gudyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo kadibna la shaaciyo jadwalka doorashada lagu galayo. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa ahaa dhinacyadii ugu horreeyay ee shaaciyey liiska gudyada kaga mid noqonaya doorashooyinka ee laga sugayo, waxaana ku xigay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaase weli laga hayn gudyada doorashooyinka ee laga sugayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan weli shaacin xubnaha gudiyada doorashooyinka ee dhankiisa ka imaanaya. Ila kaagdhow xafiiska Rooble ayaa inoo xaqiijiyay inay u badan tahay in dib looga dhaco jadwalkii la qabsaday ee 60-ka cisho ahaa in dalka doorasho looga qabto. Waxaa kaloo ay dhinacyadu ku guuldaraysteen in la magacaabo guddi heer wasiiro ah oo ka socda afarta maamul goboleed oo kale oo laga reebay Jubbaland, kaasi oo loo diri lahaa gobolka Gedo si ay xaqiiqa raadin ugu tagaan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kadibna ay la tashi ula sameeyaan dadka deegaanka oo ay kasoo qaadaan liiska xubnaha ay doonayaan in loo magacaabo maamulka degmada Garbahaarey oo Axmed Madoobe digreete kusoo saarayo. Labada qodob ee heshiiska ugu horreeyey ee shaacinta xubnaha guddiyada doorashooyinka oo isku shaandhayn lagu sameeyey iyo xal u helidda xiisada gobolka Gedo ayaan midna lagu guulaysan, waxaana iminka uu u muuqdaa heshiiskii la gaaray mid mar kale ay dhinacyadu ku qasbanaan doonaan inay dib u eegaan oo ugu yaraan ay waqtiga wax ku daraan si dalka looga qabto doorasho. Soomaaliya ayaa muddo sanad ku siman waxa ay la hardamaysaa qabashada doorashooyinka kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxtooyada, iyada oo la ogsoon yahay in doorashadu aanay ahayn mid dadweynuhu ay codka dhiibanayaan, balse ay salka ku hayso nidaamka qabaliga ee 4.5. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku hayo ayaa ah cidda awoodda ku yeelanaysa guddiyada doorashada iyo sida ay dhinacyadu ugu wada kalsoonaan karaan. Mucaaradku waxay doonayaan inay iska dhex arkaan guddiyada doorashada oo ay saameyn ku yeeshaan, halka madaxweynaha xafiiska sii jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasaddu ay doonayaan in aqlabiyadda guddiyada doorashooyinka ay iyagu haystaan si ay ugu sahlanaato kusoo laabashada xafiiska markii labaad. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uuliyad weyn dareemaya, doonayana in uu doorashada dedejiyo, ayaa la kulmaya cadaadis kaga imaanaya dhinacyo kala gedisan, islamarkaasina ay ku riixayaan garbaha siyaasaddu in uu dhan kasta u fuliyo dantiisa, balse ra-iisul wasaaruhu uu ka cagajiidayo fulinta dana shakhsiyadeed oo sumcadiisa iyo aaminaada lagu qabi karo hoos u dhigi karaa.
Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu weheliyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku ballamay in uu sii dhisnaado golaha wadatashiga qaranka oo shirar joogto ah yeelanaya mar kasta oo caqabada ay soo kordhaan, waxaana laga sugayaa dhinacyada in ay xaliyaan caqabada cusub ee ka timid fulinta wakhtigii lagu ballamay ee 2da bilood ku sinaa ee la doonayay in lagu qabto doorashada kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose. Ballantu waxay ahayd in markaa la magacaabo guddiyada doorashooyinka oo ay soo saaraan jadwalka doorashada, la gudagalo doorashada aqalka sare, inta taasi ay socotana lasoo xulo ergooyinka dooranaya xubnaha kuraasta aqalka hoose ama golaha shacabka. Balse weli waxa ay joogaan garabyada siyaasadda Soomaaliya halkii ay ku heshiiyeen oo aanay dhanna uga dhaqaaqin, iyada oo dibudhaca iyo fashilka ku yimid heshiiskii horey loo gaaray uu si weyn usoo shaacbaxayo haatan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeysay ka hadlay suurtagalnimada in dowladda dalka Kenya ay kala baxdo Soomaaliya ciidamada ka jooga sanadaha badan. Warbixin lagu daabacay warsidaha afka dheer ee The Star ee Kenya kasoo baxa ayaa lagaga hadlay sida ay suurtagal ku tahay in Kenya ay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya. 10-kii bishan, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka falcelinayay weerar lagu dilay haween iyo caruur oo ciidamada Kenya ay ka geysteen Ceelwaaq iyo Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo, wuxuu faray taliska ciidamada difaaca Kenya ee KDF in aysan ku dhiiran howlgallada aanay wax ka ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay haddii ay ku dhaqaaqaan intaasi ay soo dadejinayso kabixitaanka ciidanka Kenya ee gudaha Soomaaliya. KDF weli wax jawaaba kamaanay bixin eedaynta loo jeediyey iyo amarka kaga yimid xukuumadda Muqdisho. Hase yeeshee, taliyaha ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaan ku samayn doonaan duqeynta diyaaradaha Kenya ay fuliyeen ee ka dhacday deegaanada Jubbaland, siiba gobolka Gedo. Wargeyska The Star ayaa kasoo xigtay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta in dowladiisu ay ka fakarayso suurtagalnimada in mustaqbalka dhow ay dowlada Kenya ka daadguraysato ciidamadeeda ka jooga gudaha Soomaaliya, siiba gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Waxay ciidanka Kenya si gaara uga howlgalaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyo qeybo kamida gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq iyo deegaanada ku teedsan oo ay ciidamada Kenya ku sugan yihiin, waxayna si xoogan u fuliyaan duqeymaha dhinaca cirka ee ay ku baadigoobayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse dhowr jeer oo hore ayaa lagu eedeeyey ciidamada Kenya in ay ilduufeen duqeyntooda oo ay beegsadeen dad rayada, islamarkaana aanay wax magdhow iyo garowshiyo ah ka bixin gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Uhuru Kenyatta oo aan soo hadal qaadin duqeymaha ay ciidamadiisu ka geysanayaan gudaha Soomaaliya ayuu wargeyska The Star kasoo xigtay in dowladiisu ay si taxadar leh u eegi doonto suulinta kooxda Al-Shabaab iyo suurtagalnimada inay ciidamadeeda kasoo saarto Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidanka dalka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay Soomaaliya ku joogaan amarka Golaha Midowga Afrika, oo ay qayb ka yihiin ciidamada ka socda dalalka Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta iyo soo celinta xasiloonida loo geeyey, ayna ka howlgelayaan sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Balse wuxuu sheegay in si gaara loo dhaleeceeyo markasta ciidamada Kenya, taasi oo ku qasbaysa dowladda dalka Kenya inay ka fakarto kasoo saaritaanka ciidankeeda ka jooga gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu soo jeediyey in ciidamada difaaca Kenya ee KDF laga soo saaro gudaha wadanka Soomaaliya, kadib markii ay Al-Shabaab shuruud ka dhigtay joojinta weerarada iyo qaraxyada ay ka geysato gudaha wadanka Kenya in ay ku xiran tahay in ay Kenya ciidankeeda ka saarto Soomaaliya. Haddii ay taasi dhacdana aysan kooxda Al-Shabaab wax weerar iyo isqarxin ah ka fulin doonin gudaha dalka Kenya. 25-kii May Al-Shabaab ayaa soo bandhigay video askari ciidanka Kenya ee KDF ka tirsan oo ay ku qafaasheen weerarkii ay ku qaadeen Ceelcadde 5 sano ka hor, waxayna Al-Shabaab ugu baaqeen ciidanka Kenya wakhtigaasi inay isaga huleelaan Soomaaliya.
In ciidamada Kenya ay gaar ka noqdaan ciidamada kale ee kala tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya waxaa loo sababeeyey in ay markasta qaadaan tallaabooyin u muuqda aargudasho oo ay kaga faa'iidaysanayaan xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal, iyada oo dhowr jeer oo hore ciidamada Kenya sidoo kale lagu eedeeyey in ay qaadeen howlgallo wax u dhimaya dowladnimada Soomaaliya iyo go'aano u muuqday kuwo lagu dhabarjebinayo howlgallada ay wada dowladda federaalka ee ka socda deegaanada Jubbaland. Warbixinta lagu daabacay wargeyska The Star ayaa kusoo aadaysa iyada oo haatan dib loo hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, oo labada dowladood ay dib u furayaan safaaradihii ay ku kala lahaayeen Muqdisho iyo Nairobi, islamarkaasina ay rajeynayaan inay cilaaqaadkooda kusoo celiyaan halkii hore. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada dhinac ayaa waxa ay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka Jasiira oo ku teedsan xeebta Jasiira, halkaasi oo ah dhul istaraatiiji ah oo loo dalxiis tago, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu aaminsan yahay in deegaan ahaan uu hoos yimaado gobolka Banaadir. Hase yeeshee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u arkaya deegaanka Jasiira inuu ka tirsan yahay dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siiba gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu maamulka Koonfur Galbeed dhowr jeer oo hore uga digay maamulka gobolka Banaadir in uusan ku kadsoomin dhulka ku yaala deegaanka Jasiira. Khilaafka ugu weyn waxaa hadda keenay boob la sheegay in lagu hayo boosas fara badan oo ku yaala deegaanka Jasiira, siiba kuwa ku teedsan xeebta, oo maamulka Koonfur Galbeed, siiba madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, la sheegay inuu si gaara u doonayo inuu ka iibsado ganacsato. Waxaa bilowday xaraash xoogan oo lagu hayo dhul danguuda oo ku yaala xeebta Jasiira, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey qiimo aad u sarreeya lagu kala iibsanayay dhulka xeebta ku teedsan iyo kan kale ee ku yaala deegaan weynaha Jasiira, oo ah deegaan soo jiita dalxiisayaasha iyo cid kasta oo timaada Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa halkaasi waxa uu geeyey ciidamo ka amar qaata maamul goboleedkiisa, isaga oo sheegay in laga hor istaago cid kasta oo ka socota maamulka gobolka Banaadir in ay soo booqato deegaanka Jasiira. Waxaa taasi ka war helay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, oo haatan dacwad ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed gaarsiiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaanse la ogeyn inuu arrintan faragelin doono oo uu wax ka qaban doono boobka lagu hayo dhulka danta guud ee ku yaala deegaanka Jasiira iyo khilaafka dhinaca xadaynta ee u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada dhinac ayaa dhowr jeer hore waxa ay isku qabsadeen dhulka kala qaybiya gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaase xiisadooda loo xaliyey si hoose. Iminka oo ay soo laba kaclaysay ayay gaartay heer ay dhinacyadu ciidamo isku adeegsadaan, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu halkaasi geeyey ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena uu doonayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish in dhulka ku yaala deegaanka Jasiira uu hoos yimaado maamulkiisa oo uusan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wax luga ku yeelan. Isqabqabsiga u dhexeeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli uu dalku doorasho aaday oo laga cabsi qabo in marxalada kala guurka looga faa'iidaysto boobista dhul dan guud ah. Waxaana la xasuustaa in xilligii 2016kii lagu jiray ololaha doorashada ay dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin badan sidaan oo kale u xaraasheen dhul dan guud ah oo ilaa iyo iminka aan gacan lagu hayn. Khilaafka maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayay dowladda federaalka Soomaaliya iminka ka fakaraysa sidii ay u faragelin lahayd, maadaama ay dacwadu gaartay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharaxay go-aankii dowladiisu ay xiriirka ugu jartay Iiraan sanadkii 2016kii, kaasi oo dood badan dhaliyey, wuxuuna shaaciyey in Iiraan ay ku faafinaysay gudaha Soomaaliya nidaamka shuuciga. Isaga oo ka qaybgelayay dood lagu qabtay barta Twitter-ka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu beeniyey in go-aankaasi uu ku yimid codsi ka yimid boqortooyada Sacuudiga oo ka dalbatay dowladda federaalka in Iiraan xiriirka loo jaro. Wuxuuse Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya baaritaan ay samaysay ay ogaatay in Iiraan ay ku faafinaysay gudaha Soomaaliya nidaamka shuuciga, intaasi kadibna xiriirka ay u jartay.
Sida laga soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ah musharax u tartamaya xilka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Tehraan waxay shaqadaasi usoo dhex marsatay barnaamijyada samafalka ay ka waday Soomaaliya. Wuxuu sheegay iyada oo ku gambanaysa arrimo samafal iyo gurmad ay usoo fidisay dadka Soomaaliyeed in hay-adaha sirdoonka ee Iiraan ay bilaabeen inay gudaha Soomaaliya ku faafiyaan nidaamka shuuciga oo xilligaasi gaaray qaybo ka mida Soomaaliya, balse dowladdu ay ka hortagtay oo ay xiriirka u jartay Iiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxay in siyaasadda maamulkiisa ee arrimaha dibadda ay ahayd in dalku uusan cadow dibadda ah yeelan, islamarkaana aysan doonayn in ay ku dhiiradaan xiriir ujarista dal Soomaaliya saaxiib la ah, balse aysan isqaban karin fikirka shuuciga iyo kan sunniga ah oo la kala aaminsan yahay, loona baahan yahay in laga hortago wax kasta oo dhaawacaya diinta Islaamka, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay qaabka ay iminka ku socoto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay nidaam salfudaydnimo ah oo aan laga fiirsan, isagoo oo tusaale usoo qaatay xiriir ujaristii Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo dhowra oo Soomaaliya cilaaqaad la lahaa, oo xitaa ay ku jirto Boqortooyada Sacuudiga oo xiriirkeeda hoos loo dhigay. Arrimahaasi oo dhan ayuu sheegay Xasan Sheekh inay salka ku hayaan salfudaydnimada siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dowladda uu Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo oo aan ka fiirsan tallaabooyinka ay qaadayso, sida uu Xasan Sheekh ku nuuxnuuxsaday. Wuxuu sheegay in aan marnaba la aqbali karin qaabka lagu wado siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo uu ka taxadarayo haddii uu kursiga ku guulaysto sidii aanay Soomaaliya wax cadow ah oo dibadda ah u yeelan lahayn, oo loo kordhi lahaa saaxiibada siyaasadda dibadda ee Soomaaliya, loona kasban lahaa kuwa cusub. Xasan Sheekh ayaa ku faanay intii uu madaxweynaha ahaa inuu Soomaaliya kusoo xiray saaxiibo fara badan oo ay ku jiraan dowladaha waaweyn ee caalamka, sida kuwa reer Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay oo iminka si weyn uga howlgala Soomaaliya. Balse wuxuu sheegay in dhammaan waxqabadyadii ay dowladiisu ka shaqaysay ay hoos u dhigtay dowladda uu Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, oo dhowaan gaartay in ay xidhiirka u jarto dhammaan dalalka caalamka. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya iyada oo uusan haatan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Iiraan, oo uu xiriirkoodu ku ekaa waqtigii Xasan Sheekh oo dowladda federaalku ay xiriirka u jartay dowladda dalka Iiraan. Iiraan ayaa si weyn u taageerta kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama wadanka Yemen, waxaana waqtiga xiriirka ay Soomaaliya u jartay Iiraan socday dagaalka Yemen, iyada oo lagu xagliyey tallaabada xiriir jarista inay ka dambeysay dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo dhinacyo badan ka taageerdha dowladda federaalka, siiba dhinaca kabidda miisaaniyadda. Mucaaradkii ku kacsanaa waqtigaasi dowladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Boqortooyada Sacuudigu ay lahayd go-aanka xiriirka loogu jaray Iiraan, oo uusan ahayn go-aan ay u madax bannaanay dowladii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaase iska difaacay eedayntaasi, wuxuuna sheegay in aanay jirin siyaasad loo meeriyo dowladiisa xilligii uu xafiiska joogay oo ay ku dhaqmayeen go'aamada dhinaca diblomaasiyadda oo si weyn looga fakaray. Dowladda dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday dekada ay doonayso inay si weyn u maalgashato, iyada oo wada kala doorashada laba dekadood. Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay doonayso inay adeegsato dekadaha wadamada dariska la-ah si ay uga kaaftoonto adeegsiga dekada dalka Jabuuti oo qura, taasi oo haatan ay si weyn ugu xiran tahay dowladda Itoobiya. Waxaa arrintan si cad uga hadlay wasiirka gaadiidka dowladda federaalka ee Itoobiya, oo sheegtay in dalka Itoobiya uu wax ka dhoofiyo kana soo dejiyo dalka Jabuuti 99%, balse haatan ay doonayaan in ugu yaraan ay saddex dekadood oo keliya oo gobolka ah ay wax ka dhoofsadaan. Dekadaha ugu badan ee Itoobiya ay doonaysa inay haatan isticmaasho waxaa ka mid ah dekadaha Berbera, Laamu iyo dekada Suudaan oo ay si weyn u danaynayso dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana waxay doonaysaa in si siman ay dekadahaasi wax ugala soo degto, iyada oo si gaara u sheegtay inay danaynayso dekada Berbera ee Somaliland. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa dhowaan soo saartay xeer cusub oo ku saabsan siyaasadda sanadka, waxaana ay sheegtay in heshiisyo ay kula jirto DP World oo iminka gacanta ku haysa dhismaha dekada Berbera ee Somaliland, ayna doonayso inay heshiis cusub la gasho dowladda dalka Kenya si ay u adeegsato dekada Laamu. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaan wax bad ah lahayn, wuxuuna doonayaa inuu ka faa'iidaysto badaha wadamada dariska la ah oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Waxaa la xasuustaa heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Itoobiya oo dhigayay.
In Itoobiya ay isticmaasho, maalgashatana afar dekadood oo ku yaala Soomaaliya. Wuxuuse buray heshiiskaasi markay dadka Soomaaliyeed si weyn uga gadoodeen in Itoobiya lagu wareejiyo afar dekadood oo ku yaala gudaha waddankeenna. Itoobiya ayaase saami ku yeelatay dhismaha dekada Berbera oo ay shirkadda DP World gacanta ku hayso, iyadoo oo heshiiskii dhismaha dekada Berbera ay si wadajira u saxiixeen Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Hadalhaynta cusub ee Itoobiya ee ah isticmaalka dekadaha wadamada dariska la ah ee Soomaaliya ay ku jirto ayaa ku soo aaday iyada oo ay Itoobiya ku haminayso in ciidamadeeda baddu ay ka howlgalaan xeebaha wadamada dariska la ah ee Itoobiya oo Soomaaliya ay ku jirto. Itoobiya ayaa tababaranaysay sanadihii ugu dambeeyey ciidankeeda badda iyada oo aan wax bada lahayn, waxaana ujeedada lagu sheegay inay ku ilaashato dekadaha ku yaala wadamada dariska la-ah ee Soomaaliya ay ka mid tahay oo ay Itoobiya danaynayso inay gacanta ku dhigto mustaqbalka dhow. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.